Farxad nagula dabaaldega 31-da Oktoobar, maalinta Karanlaha Kamsum. Soo dhawaa Karan la-oo aabawada dhala Afrika iyo Eshiya, Amerika, adduunyada dhammaanay aqoonsan tahay.
Gabdhaha hablaha waxaan ka codsanaa naagan calanka Karan la wadin xalfadaas ay soo istaagin. Habeenkaas xalfadda calanka Karan laha lagu soo wada labisto.
Karanle ceel buu hurya ragahankaada lagu dhammay. Karanle iimeey rabihigay karaamasi. Karanle ceel buu hurya nimahan keedsana anadha.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee 31-da Oktoobar ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho, ayadoona sidii ugu sarreysay la isugu diyaarinayo. Sida ujeedaan, waxaa ila jooga ee dhallinyaradan dhammaantood fanaaniinta ah oo runtii ka mid ah dadka aadka ugu diyaargaroobaya 31-da Oktoobar. Waxay ugu qayb qaadan rabaan oo ay diyaarsadeen dhaantooyin aad u fara badan oo qaarkood ay ku wada luuqeyn doonaan, mid keli keliya ah iyo waxyaabo kale oo cajiib ah oo halkaas ay kusoo bandhigi doonaan, sida baraambur iyo waxyaabo kale. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, waxaa xilligan aad looga dareemayaa u diyaargarowga 31-da Oktoobar oo ay ka dhiman yihiin waqti aad u kooban. Dhallinyaradan fanaaniinta ah oo rag iyo dumar isugu jira oo aad ugu diyaargaroobaya 31-da Oktoobar ayaan caawa la kulmay. Waxaan wax ka weydiiyey sidii ugu diyaargaroobeen iyo dhaantooyin ay sheegeenba in ay soo wadaan oo 31-da Oktoobar ay qaadi doonaan oo qaarkood si hordhaca ay noogu qaadeen.
Aad iyo aad, Farxaanow, aad u mahadsantahay fursadda aadna siisay. Magaca waa Mare Caraale. 31-da Oktoobar waa maalin nagu weyn, aan rajaynayno inaan si weyn uga qayb qaadan doono, insha Allah ay noo noqon doonto habeenka sanadka inta dhaafta, habeenka qarniga ay noqon doonto. Waxaa soo socda dhaantooyin, waxaa soo socda heeso, fanaaniin waxaa noo casuuman waaweyn, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ayagoo aan wax ku nahay waxaan leenahay inay nagala qayb qaataan. Intaasaan ka codsanaynaa. Habeenkaas waa habeenkayni, noo cimaamada, noona imaada, annagana inaan idin qancino unbaan isku dayi doonaa haddii Ilahay.
Maxaa idin diyaar ah?
Dhaantooyinaa diyaara ay kamid tahay mida anigaan Abwaan Mare Caraala aan
Hal iyo labo, hal iyo labo.
Waxaa kamid ah, haddaan soo qaato in kooban: afar karaan la-oo aabawada dhala Afrika iyo Eshiya, Amerika, adduunyada dhammaan ay aqoonsan tahay. Way soo socotaa iyo weliba kuwa ka macan la cusbeeyey, la suugayey. Soomaaliyey, waa noo habeenka.
Farxaan waa dhowahay. Caawa meel dhow lagama imaan. Fanaaniintan, adwaanintan halba meel ku yimid. Aniga khaasatan waxaan ka imid meesha ugu dambeeda, waa kaa magaalada meesha ugu dambeeda, Kaaraan baryaan ka imid aan ku dhihi karaa.
Waa gar. Marka maxaa isugu timaadeen? Waa isku
Waxaan iskugu nimid xalfadii weyneed ee beesha Karanle Hawiye, curadka Hawiye, Karanle Hawiye, afarta ilmo Karanle xalfadoodii, maadaamay soo dhowaay, maalmo yar ka hereen dabaaldegii aan iskugu imaadna. Waxaan ka codsanaa marka beesha Karanle Hawiye waxay tahay, khaas ahaan gabdhaha hablaha, waxaan ka codsanaa naagan calanka Karanla wadin xalfadaas ay soo istaagin. Habeenkaas xalfadda calanka Karan laha lagu soo wada labisto.
Waa gar.
Waa kaa.
Dhaanta iyo wax ma idin diyaarsiin iyo heese iyo?
Haa, aniga xataa waa dhowr dhaanta ugala soo qaybgeli rabaa oo ii diyaarsan.
Maxaa ka musan ku ah?
Waxaa ka musuubiye kurajiya wanaag Karan laha iskale, kaydka lacagtana Karan laha iskale.
Dabaaldegaa calanka Karanle Hawiye. Hadda Karanle waa curudka Hawiye, waa siixawlo Karanle, waa gidir Karanle, waa Kaariye Karanle, waa ilmo Karanle iyo Faadumo Karanle. Ya kabaa la dhigaya kartihibaa war loo yiraa. Karanle ceel buu hurya ragahankaada lagu dhammay. Karanle iimeey rabihigay karaamasi. Karanle ceel buu hurya nimahan keedsana anadhaan. Berekiima keenin ba ahabuurna kuma imaan. Beledka iimeey bakaaharan ku badartanaa. Beledka iimeey bakaaharan ku badartamaa. Karanle ceel buu hurya nimahan keedsana anadhaan. Karanle ceel buu hurama ahaantoodu maleekadeed. Sidii kumaandooska cadahawgooda kici yaqaan. Sidii kumaandooska cadahawgooda kici yaqaan. Kalaanka ilaana barahayan ku koobana. Si xawla karan lahana ma ahaantooda keenaya. Weliba gidir karan lamahan banu guri rabaa.
Weliba Kaariye ma ahantoodu maleekadeed. Muruusadaanahay mahigamkiyaidha, muruusadaanahay mahigamkiyaidha. Karanle ceel buu huryanima hankeedsanaynu nahay, berekina makeeninba ahabuurna kuma imaan. Baladka iimehey baka ahaaran ku badartanaa, sidii kumaandooska cadahawgooda kicii yaqaan. Karanle Ceel Buur Ilaahay karaamo sii. Waa afartan Karanle Hawiye, waa ilmo Karanle. Kulligiin welcome, u soo dabaaldega maalinta ay ku beegan tahay taariikhda bisha Oktoobar 31-da. Xalfaduna waa beerta Muqdisho Village.
Waad u jeedaan, waa habeenkeenni oo soo dhow, waa habeenkiinii oo soo dhow, waa habeenkeedii oo soo dhow, waa habeenkiisii oo soo dhow, noo wada dhow. 31-da Oktoobar ayaan halkan ku haynaa caawa soo dhoweynteedii. Waa Kamsom. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan. Tan kale ee labayso waxaa waaye agabkaas aad arkaysaan ee sida cusub loo nashqadeeyey oo sida hore aan ahayn, halka aad ka helaysaan iyo halkaad uga soo labisanaysaan iyo halkaad ka raadinaysaan ayaan caawa idiin haynaa haddii ilaa yiraa. Marka koobaad, calanka, koofida, isla tan oo ka samaysan dharka dumarka iyo dharka ragga, agabkii oo dhammaystiran ee ku saabsan xafladdaas waxaad ka helaysaan: kow waa Gubta, labo waa Baramoodo, saddex waa Raadeel, afar waa Soonakey. Lambarka aad kala xiriiri doontaan insha Allah shaashadana waa ku arki doontaan ee furuhu eber waaye 886193.
Sidoo kale daawadayaal, sanadkan shirkadda Number One Online Group ayaa waxa ay xil gaara iska saartay sidii uga xaqabtiri lahayd dadka u dabaaldegaya 31-da Oktoobar, sidii u heli lahayeen dharka calanka oo isugu jira koofiyadaha, funaanadaha iyo calamada, ayadoona magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ku leh xarumo, islamarkaan ay diyaar u yihiin dad u diyaarsan inay soo dhoweeyaan macaamiisha, ayadoona shirkaddu sanadkani ay soo bandhigtay naqshado aad u qurux badan oo dadka taageerayaasha ah amba isku diyaarin 31-da Oktoobar ay qayb uga qaadan doonaan. Farxaan Baraal, Hirish TV, degmada Dayniile ee Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.